Aad baan ugu faraxsanahay anigoo maxaan ku dhahdaa safara ayaan idinla kulmay. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Eeday waayo, eeday waayo, miyaanan odhan, miyaanan rabay, meelaan galay
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad saarto. Muuqaalkaas aad arkaysaan oo idin soo daayay waa beeshii Samaroon. Beeshii Samaroon hadda waxaad arkaysaa inay isku duubni iyo waddadii SSC ay martay say u qaadi lahaayeen inay falankeeda qabtaan. Beesha Samaroon horta waxyaalo badan ay ummadda Soomaaliyeed ku dheg hadashay: warsaan isku dhaama, isku tashada, isku meel ka soo jeesta, codkiina mideeya. In badan ayaa waxaad u malaysaa inay Soomaalida la hadli jireen, ay dadkoodii hataa kala carareen. Fanaankoodii Nimcaan Hilaac ayaa hadda dalkiisa dib ugu noqon karin. Hal iyo laba lama dhihi karo inta beesha Samaroon ah oo meesha waddankoodii kasoo cararay ama hadda aan dib ugu noqon karin. Markaad fiiriso, waa dad tirada ka badan beesha Samaroon. Marka hadda xaflado iyo waxay samaynayaan iyo kulamo isdaba joog ah iyo say isku duubni ama gobol gooni ah ay ugu dhawaaqi lahaayeen, ama maamulka Somaliland ka taliyo ama meesha la Somaliland ragga madaxda u ah ay ugu lahaan, ay ugu yeelan lahaayeen rag saameyn leh oo mar kasta cadkooda usoo gooyo oo taladana wax laga weydiiyo. Labadaas xaala ayay ku fikireen. Hadda waxaad moodaa marka waddadii guusha inay qaadeen, maxaa yeelay dadka hadday isku duumaan ama isku meel kasoo jeestaan ama ay gacmaha isqabsadaan ama codkooda ay mideeyaan ama cududooda ay mideeyaan, waxyaalo badan ayaa u qabsoomaya. Maxaa yeelay haddii laakiin aad kala tagsan tahay ama aad kala jeedo ama aad isku meel u jeedin, wax kasto, ruux kasta oo cadowgaada ah ama wax kasta oo cadowgaada ah ayaa kaa faa'iideysanaya. Marka hadda waxaad u malaysaa in mar dhow ay la soo bixi doonaan cudud iyo cod wax u gooyo ama ay kula xisaabtamaan maamulka meeshaas ka taliyo, si ay u dhahaan: "Hadhow intaanaan ku siinay, intaan ayaan qeyb kaa rabnaa." Dadkana sida looga baahan yahay saas waa ilaan dadka hadday isku tashtaan wax kasta way qabsan karaan, wax aysan qabsan karin mala. Soomaalidan waxay dhahdaa: "Farto keliya fool ma dhaqdo." Hadda marka waxaan u malaynayaa taamkan codkooda waxay siin rabaan ayna ku soo saari rabaan ninka la yidhaaho musharax Ciro, ninka la yidhaaho Muuse Biixi iyo maamulkiisii iyo tiimkiisi. Waxaad u malaysaa taamkan inuu ku daayay horta gobolkaas Awdal oo dhan. Waxaan u malaynaya inuusan hal xaba ka heli doonin, hal cod inuusan ka heli doonin. Ayaga dhan way ciraysan yihiin, Ciro ayay ku biireen. Hadda marka waxaan u malayn reer Awdal ama Samaroon markaan dhaho in mar dambe aysan Muuse Biixi cod ay ayaga leeyihiin inaysan siin doonin ayaan u malaynayaa. Muuse Biixi iyo Ciro horta waa laba nin oo isku beel ah markii loo fiiriyo nimankan kale, laakiin hadda ayaga waxaa ugu dhow ay wataan ninkii la yidhaaha Ciro, Xildhibaan Maxamed Abiib, oo waxaan ognahay asna xirnaa. Tolkiisa iyo dadkiisa ayaa wuxuu ka dhaadhicinayaa siday taamkan dowladda lasoo maamulka lasoo dhisayo ama meesha laga soo dhisayo inay ku lahaadaan rag miisaan leh oo wax u goyn karo, maadaama asaga hadda uu hal nin yahay. Laakiin wuxuu tolkiisa u bandhigay ama u sheegay inay helaan rag wax u goyn karo. Maxaa yeelay haddaadan ciidanka wax ku lahayn, sirdoonka wax ku lahayn, madaxda aad wax fiican ku lahayn, oo meesha waddanka looga arrimay ood wax fiican ku lahayn, wax aad ka tahay malahan. Marka hadda nimankan iyo Ciro marka waxay wada galeen dhiil ayay wada galeen. Ayagana waa kuwaas gacmahooda isqabsaday oo wada tashtay. Hadda kadibna waxay go'aansadeen inaan nin ayaga ka mid ah ama ruux ayaga ka mid ah inuu u noolaado sida Isaaqa kale ama ummadda kale ku nool Hargeyso say u nooshaa inay u noolaadaan. Maxaa yeelay waxyaalaban aan arkaynay, xildhibaankoodii ayaa 30 cisho iska xirnaa oo la bahdilay oo wax Ilaahay unta hadda wax lagu haystan aan la ogeyn oo maxkamadda lasoo taagin, si laisaga haystay ayaa lasoo daayay.
Waxaan kaloo ognahay gabadhii Safiyo Tusmo la dhahayay oo fanaanad ahayd in aynan ta la xiray, lama xirin, way carartay, laakiin gurigeeda iyo hantideeda iyo waxeeda dhan baa la gubay. Waxaan arkayna marka ayagoo social mediaha ama barta dadka ay ku wada xiriiraan ka cabaaday. Safiyo Tusmo qoraaladeeda markaad aragto ama dib aad u raacdo, waxyaalay ka hadis markaad aragtayaa baa ku dila. Taasna waxaa keentay ama dhibaatada maanta dadkaas u keentay inay kala jeedaan. Dadka hadday kala jeedaan ama isku meel u jeedinna, dhibaatooyinkaas ayaa ka soo bixi kara. Hadda marka waxaad u malaysaa inay isku duumeen oo isku meel qaadeen ee isku meel ay u jihaysteen. Hadda marka waxaan leeyahay, hadda ayaad ku taagan tihiin libintiini saxda ahayd oo guusha ahayd. Idinka haddaynan musharax wadanin ama nin maamulkaas madaxweyne ka noqda oo hogaamiye aydan wadanin, waa sida loo baahan yahay inaad isku duubnaataan, codkiinan uu wax idin jaro. Codkiina ruuxa aad siisaan ama asaga aad ugu shubtaan, hadhow waad kula gorgortami kartaan oo waxaad dhihi kartaan, "War waxaanan kuu qabanay, waxaanan kaa rabnaa." Laakiin nin aadan ku ogeyn inaad cod siisay ama inaad dooratay ama inaad soo garab istaagtay maalina aan ku ogeyn, ani waxaan dhihi lahaa dadkaas, cid walba oo Soomaaliyeed wax dooranayo, ninkan waxba idin ogeyn, codkiinana waxba ku khasaarinina, waxna iska siinina. Laakiin ciddii aad aragtaan inay maslaxadiina ka talinayso ama idinka idin dan ah ama hadhow wax idin qaban karo, mar kasta garab istaaga. Anigana intaas ayaan fariintaas oga dirayaa. Intaas markaan oga soo baxo, xaggay maraysaa ololihii iyo musharax intee wax marayaan ololihii? Horta hadda reer Somaliland waxay wataan badanaa ninka la yidhaha Ciro. Tii Ilaahay waa meel ama nasiib waa meel, laakiin taamkan waxaad u malaynaysaa inuu soo bixi doono ninkii la yidhaaho Ciro ayaa aad iyo aad ugu cad. Maxaa yeelay Muuse Biixi waxaan arkaynaa dadkii u ololeyn jiray ama social media ku jiray ama asaga afkaartiis taageeri jiray kurti inay ka baxeen oo ay leeyihiin taamkan ha la fiiriyo ninkii la yidhaaho Ciro. Maxaa yeelay dadkii asaga u ololeyn jiray ama xisbigiis ahaa dhan xaggaas ay u cararaan Ciro. Marka taamkan waxaa leeyahay dadka, ma muxuu siiyey? Ma lacag buu ku fangaraynayaa? Waxaan ma Ilaahay baa wato inuu soo baxaa loogu talagalay? Dadka marka waxyaalo badan ay isla dhex marayaan. Si kastoo ay ahaataba, waxaan filaa marka doorashadan soo socoto inuu ku guuleysan doono ninkii la yidhaaho Cire. Faysal Cali waa iska Faysal Cali asaga rajadiis ma horaanba ma badnan, haddana ma badno. Wax hadda loolanka ugu adag, labada nin loolanka ugu adag ay kala kulmi doonaan ama isku soo wajihi doona fagaaraha ayaa waxaa ka mid ah Ciro ninkii la yidhaaho iyo ninkii la yidhaaho Muuse Biixi. Laakiin Muuse Biixi reer Somaliland inay dib dambe u dooran doonaan ilama ahan, ay dana ka geli doonaan ilama, maadaama dhiiqo badan oo lugaha u geliyey reer Somaliland oo kala diray. Hadda marka isbeddel ay doonayaan, uma malaynayo inay ninka la yidhaaho Muuse Biixi ay dib usoo dooran doonaan. Si kastoo ay ahaataba, wixii kasoo kordho doorashada Somaliland iyo xaalkeeda meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa, maadaama hadda aad u malaysa haddaba in la kala adkaaday oo lagu kala tegey oo looga adkaaday ninka la yidhaaho Muuse Biixi, fagaarayaasha ama taageerayaasha looga adkaaday. Daawadayaal, muuqaalka sii share gareey, asxaabtiin la wadaaga, waadna mahadsantihiin.